Haye, waxaad tagtay Sacuudiga tagtaa?
Haa.
Haye.
Marka anigu Sacuudiga waxaan ku doortay meesha ugu dhow aan si fudud ku tegi karo ahaa. Oo waxaan nacay noloshii baan nacay, waxaan nacay gurigaygii, waxaan nacay magaaladii, waxaan nacay qof kastoo yaqaana wuxuu igu dhahdaa maxaa kugu dhacay, maxaa ninka u guursatay, boogahaygii baa dib loo maaragtay loo milixeynayaa.
Haye. Guys, shaashadda hal mar garaaca ku dhegeysaa guys. Shaashada garaaca intiina soo gashayna hal mar sheegareeya. Sheekadu waa calool xanuun. Inta dambe inay hagaagtaan rajaynaynaa. Ku soco. Ugaasana way ooyeysaa markay ooydo waa emotional, waa iskaga dulqaata.
Een, marka
Haye.
Marka waxaa dhacday waan soo tegay Cabdiqaadir, markaan meeshii imi reer baa la ii geeyey. Reerkii markii la ii geeyey, reerku waa reer dhib badan oo aad u dhib badan, yacni habeen iyo maalin waad shaqaynaysaa, habeen iyo maalin dhabar xanuun baan ka qaaday. Cabdiqaadir, waan shaqayn kari waayey, jilbaha xanuunaya, lugaha xanuunaya, lafaha xanuunaya, dhakhtar maan tegin. Jugtii uu ninkaasi xoogga weyn i dili jiray oo dhan baa igu soo baxday.
Biyo cab walaalo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay oo hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan u gargaar. Dad baa dhibaatadaasi habeen iyo maalin qaar bay hadda haysataa dhibaatadaasi haddadan aan joogno. Haye.
Waxaa dhacday markaa far waan dhaqaajin kari waaye, waxba waan qaban kari waaye, keliyaha layga qabtay, dhabarka layga qabtay, madaxa layga qabtay, lafaha oo dhan baa layga qabtay. Marka waxaan idhi waxaan u tegay qolo dadka tarxiisha, waxaan ku idhi iska kay dira, wadankayga ii dira, noloshan kuma noolaan karo. Waan soo noqday oo laysoo diray.
Hmm.
Markaan soo noqday noloshii halkii adigu horta wax mustaqbala oo dhan waan kama fikiro, waa nacay. Laakiin haddana markaan meeshii shaqaysan kari waay, meeshan haddaadan shaqaysan ma noolaan kartid oo baahi baa ku dilaysaa.
Haye.
Markaan shaqaysan kari waay, qabsan kari waay, idira baan idira, waan xanuunsanayaa, waan tibcaansanahay, reerkayga baan u tegay, magaaladii oo dhan Sacuudiga haddana ka soo noqotay. Maaragtay qof yacni waxaan noqday qalbi ahaan niyaddu ka dhimatay.
Haye.
Markii aan soo noqday haddana dadka hadaladoodii, dhag hadalkoodii, gabdhihii raaylaale kaayo jaamacadihii bilaabay, quruxdoodii, sidoodii saaxiibada ahayn oo iga fahanaya oo maxaan ku idhaahdaa aan ila hadlaynin sidii anigu aan ninkii oo kale aan ahay, ninkan ka faani jiray oo kale sidii si oo kale aan ahay oo iga faanaya, dad baa markaa igu dhacday.
Mm, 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 haye. Mm. Neef qaado ugaaso, isku day inaa oohintu waa caadi, waxa waaye qofka waxbaa ka baxa, laakiin neef qaado, nafis waa ku soco. Soorey samuuradda, soorey ugaaso, samuuradda ka dhiga.
Gebigaygu nolosha nafsi baan
Hablaha sheekooyinka intay idiin soo qaadaan weliba la dareenka noqdo dadkii ka soo qaadeen. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa cuqdad baan ka qaaday gabdhihii shalay faciga ahaa aniga igu dabadayanayay oo iga faanaya markaan arkay.
Mm.
Magaaladii waan iskaga tegay, magaalo yar oo kale nagu dhow baan iska tegay.
Haye.
Markaan magaaladii iska tegay oo maxaan ku rahdaa magaaladii kale aan joogo oo aan muddo bil aan joogoba, telefoon baa ii soo dhacayoo waxaa la igu yidhi shaqo maaragtay nin baa ila soo hadlay. Marka waa ninkii igeeyey nimankii u shaqayn jiray, waa ninkii igeeyey shaqada, laakiin isagu maaragtay shaqaalayaashan buu kala dirdirayaa. Waa nin Soomaaliya Sacuudiyaana oo maxaan ku dhahdaa halkaa degan. Wuxuu igu yidhi markaan intuu ila soo hadlay haye, marka waa loo sheegay, waxaa la yidhi tiirad way istarxiishay, waa kaasaasaa ku dhacday, way shaqayn kari weyday, waan xanuunsanayaa bay tiri. Marka way noqotay.
Hmm.
Deetana ninkii bay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi miyaad noqotay? Markaasaan ku dhahaa waan iska noqday oo u shaqayn kari waayey. Wuxuu igu yidhi ka waran haddaad iska timaado oo maxaan ku dhahdaa shaqo yaroo fudud, reer fiican oo markaa shaqo fudud aan kuu doono ood iska shaqaysatid oo maxaan ku dhahdaa Shaqo fududna ku doono. Aniga hadday anigu waan kaa helay oo maaragtay aan ku guursado reerkiina kaa doono.
Yaay, Faaraxaasi ma wanaagsanaan doonaa? Ninkaasi ugaaso ma u wanaagsanaan doonaa? Is only Faarax Master Lugabaas waad noo bixiseen mogtiin. Ku soco.
Markaasaan waxaan ku idhi adigu markaan Sacuudiga xoogay waan la yar qabsaday, laakiin haddana mar haddaanan reerkiina la noolaanay baan isidhi iska tag, shaqadaa fudud aan ku geeyo. Hadduu nin fiican kuu yahay markaad aragto iska guurso. Marka waxaan ku idhi sawiradaada rabaa inaa iisoo dirtid.
Thank you haldhaa qurxay. Haya.
Anigu nin wadaado shiikha baan ahay. Sawiradaydana sawirna ma galo, waad iska kay arki doontaa. Anigu ilaan hadeer kuma guursanayo, waad iska kay arki doontaa. Lacagta intaa leeg baan kuu soo dirayaa, soo bax.
Isagii baa ku leh?
Haa.
Weligaana maad arkin?
Weligeyna maan arkin, laakiin ninkii magaciisa garanayaa, maxaan ku dhahdaa, nin loo shaqeeya inuu yahay baan garanayaa. Ninkii shaqaday geeyey ee maaragtay nimanka kale u shaqeeyaan Soomaalida inuu yahay, gabdhaha Soomaalida khadaamadaha geeya oo shaqooyinka geeya weeyaan.
Haya.
Lacagtii buu markiiba ii soo diray, Cabdiqaadir, waan baxay. Inan buu ii soo diray, guriguu ii keenay. Wuxuu yidhi shaqo fudud baan ku geynayaa, haddaad raalli ka tahayna waan ku guursanayaa. Waa kaas. Intaasuu ii soo yidhi, telefoon iga soo yidhi, gurigaa sii geeya buu yidhi, gurigaa noo fadhiya. Ay Cabdiqaadir oo ninkii ii soo gala.
Haya.
Waaba nin oday oo weyn oo afkiisu intaas sekada horeba ay laga riday, ilkaba lahayn. Oo nin weyna.
Yaa.
Marka nin ilkala oo nin weyna oo aabahay ka weyn oo sekada ilkahaa sekadaas raba aan lahayn. Bilaa ilkaha.
Adkaata. Adkaa. Aan xitaa Islow kis hadhow ku siin karayna. Yaa. Waa gartay. Hablow, ninkaa ma guursan leydin bilaalkaha? Odayga xaalad u jeexjeexeen. Ku soco.
Waan booday, waan naxay, waxaan ku idhi ma adiga hebel? Markaasuu yidhi haa, waa aniga. Markaasaan ku idhi war balaayo ku guursatay, anigu kuma guursanaya, shaqaygii lacagtaada waan kuu soo celinayaaye.
Yaa.
Shaqa igee, shaqa igee baan ku, lacagtaadi waan kuu soo celinaya, anigu kuma guursanaya, balaayaha ku guursatay.
Waa khaldanta ugaaseye. Ugaas miyaana khaldanayn? Ninkii dhammaay soo dhoofiyey. Qofka laguma naco ama ila kalaado ama ha fool xumaado. Ragga qurux ba laguma jeclaadee. Hablo ma guursan laydin? Waa guursan lahaa, waa oohinta. Ma guursadeen, waa qosolka. Imisa guursan lahaa odaygaas? Ku soco ugaasey.
Markaasaan ku idhi, markaasuu igu yidhi waad edab daran tahay. Intuu qol halkani soo jiiday Cabdiqaadir buu qolkii igu xidha iska tegey.
Yaa.
Qol buu igu xidhay, uu iska tegey.
Adkaatay. Adkaatay. Waxaa masiibadan ku heshay. Oqoodii garadhi baa kugu dhacday. Waa gartay.
Mar allihii markuu qolkii igu xidhay baan is idhi malaha tii hore tani kuguma darsamaso. Waan muraaro dilaacay, waan ooyey, albaabka garaac, wax walba qabo, si walba yeel. Muddo 4 cisha markaan ku xidhnay Cabdiqaadir oo naftii un igu jirto oo halkan biyo yar baa yaaleen, biyaha yar marba nafta saa ugu qabanayo, albaabkayga furay.
Ma 7 cisho aanaad cunto cunin?
4 cisho aanan cunto afka saarin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Markaasuu igu yidhi ma ii ogoshahay, ma ii guursanaysaa naaya? Masaan ku idhi haa, waan ku guursanayaa, ha igu xidhin albaabka, ha igu xidhin mar dambe, waan ku guursanaya, waxaan cunanaysay sidaa jeceshahayna waan samaynayaa.
Guurkaas xalaal ma noqonaya qofka lagu qasbay? Yaa, xalaal ma noqonaya? Waa gartay, waa ogolaatay.
Cabdiqaadir waddo kale ima furnayn, waxaan is idhi baahi baad u dhimanaysaa. Marka waxaan idhi waan ku ogolahay, albaabka ha igu xidhin, waan ku guursanayaa, wax allihi waxaad rabtidna waan kuu samaynayaa, cuntana isii, albaabkana ha igu xidhin, sidaan ha ii gelin. Waan beriyey, lugahan qabsaday.
Haya.
Waayahay buu yidhi, wuu soo orday, wuxuu u yeedhay nin sheekha. Ninkii markuu guriga la keenay meher baa dhab laygu siiyey. Meherkii marka dhab laygu siiyey baan ku uri shaqo fududna adiga igu yidhi waan ku geynayaa. Markaasuu igu yidhi shaqadii fududaydna gabadh buu telefoon u diray, gabadhii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi shaqadii gee fududayd halkaa gee, maxaan ku idhaahdaa, khamiistii jimcahana gurigaad ku soo rawacaysaa, iminka laga bilaabo ninkaagii baanahay, sidaa ula soco, iminkana gurigaad soo arkaysaa, shaqada lagu aad ku shaqaynaysaad soo arkaysaa, kadibna gabadhaasa ku soo celinaysaa.
Haye.
Waaye baan ku idhiyo Cabdiqaadirow, waan dhaqaaqay. Isla markii la meheriyey galabtaba wuu igu daray, gabadhii buu igu daray.
Haye.
Gabadhii markuu igu daray guriga gashay baan iska dhigay.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Maxaa soo socota ma baxsanaysaa? Ilaahay ay baxsataa ogaaso, aamiin dhaha. Ninkaasi xaaduu toos ugu jeexjeexayaa be haddii gurigaas u tagtee. Ninka 4 cisho guri ku xidhay ku soco ogaaso.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa gabadhii markay cabaar waxay tustustay shaqadan sidan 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 baad samaynaysaa. Gabadhii waan ka baxsaday, waan cararay. Markaa hortaa banaan baan u cararay, meel aliya meel aan cararaya ma jirto.
Mhm.
Waan baxsaday, waan cararay, waan cararay, waan cararay. Markaan gartay gabdho Soomaaliyeed ayaan gartay inay Soomaali yihiin, waan istaagay. Gabdhihii waxaan ku walaalay qisadaas ay ku dhacday saas ay haysata. Qariya keliya magaalada intaan ka tegay gabdhihii baan habeenkii la seexday. Cabdiqaadir oo cidna aamini maayee alasaydii gabdhihii hor hurdaan haddana cararay.
Haye.
Riyaad baan tegey, waan baxay, Riyaad baan tegey. Halkii anoo jooga oo maxaan ku dhahdaa ayaan shaqaan raadsaday. Shaqadii markii la i geeyey aan maaragtay sidii kaga soo baxay, sidii shaqadii baa la i geeyey. Shaqadii markii la i geeyey aan muddo shaqaysanayay ayuu telefoonkayga iga soo wacay.
Haye.
Waan ka qabta.
Mm.
Markaan ka qabtay, Cabdiqaadirow, yidhi naayaha waan ku qabaa horta oo nin salaamu calaykum ma odhan kartid, ninna lama sheekeysan kartid, waan ku xirayaa, sidan baan kugu sameynayaa, inuu yacni sidii rikaarto oo kale oo wax igu sameyn karayo oo maaragtay dee waa nin Sacuudiyaano, hadduu damco inuu wax igu sameeyo wuu igu sameyn karaa.
Haye.
Waxaan ku idhi aniga aabahayna maad weydiisan, reerkaygana maad weydiisan, cidaad weydiisatay ma jirto, laakiin iminka maxaad iga rabtaa, maxaad iga doonaysaa? Anigu gabar Soomaaliyeed walaashaay oo kalaanahay, maxaad iga rabtaa? Aan noolaado ma aan noolaadaan kaa baryayaa. Soomaaliya nolol adag ku soo maray, waan dhibaataysanahay. Waxaan islahaa halkan markaad tegtid noloshaad way isbedeleysaa, halkanna ma adigiibaa maaragtay ii noqday mindi dhuun gashay.
Haye.
Waxaan kuu lacagtaadii baan kuu shaqaynayaa, hadeer bar baan hayaa, lacagtii aad igu keentay waan ku siinayaa, intaa in leega xoolo aad leedahay iga kaa gasho ma rabo, laakiin noloshayda aan wato iska keydaa.
Mm.
Cabdiqaadir, intaas oo sano ayuu i daba socdaa, halkaasaan joogaa, intaas oo sano i daba socdaa. Lacagtii maalin kasta waan u diraa, waxaan shaqeeyo maalin kastaan u diraa. Bil kasta.
Acuudu billah Meesha dowlad kama jirto miya? Waa gartay.
Lacagtan uu igu keenay baan diraa. Lacag aan mar hal mar wada bixin kara maaha. Bishii markay tahay inta aan anigu markaa aan cunayo bis ayaan kala haraa. Dhar kama iibsado, waxba kama iibsado. Halkaasuu leeyahay waan ku qabaa mar leeyahay, mar wuxuu leeyahay lacagtayda iisoo dir, iisoo dhammaystirnaya, bishan iisoo wada dir. Waxaan ku leeyahay walaal ma awoodo, waan shaqeeyaa, adaan kuu shaqeynayaa lacagtaadii. Lacagtii Cabdiqaadiroo saddex meelood Haddeer laba meelood baan bixiyey, hal meelaa waxaa dhahay iminka intaana waan siinayaa. Markaa tiim adkaate waxaan leeyahay iisoo duceeya ninka inuu Ilaahay sharkiisa.
Ninku ma Soomaali soo maaha?
Haa.
Hmm. Dadka Sacuudiga jooga maxay u sheegi weyday?
Walahi Cabdiqaadir oo garan maayo. Waxay tiri haddeer lacagtiisi inba igu harsan, waan u shaqaynayaa, anaa diyaar waa, waan u xoogsadaa. Laakiin waxaan kaloo weydiinayaa bay tiri qabistiisaasi aniga aabbaha igamuu doonan, markasta waan ku qabaa buu leeyahay, imana qabo, mana aaminsani, hal habeenna niyadda igama gelin inuu qabo.
Dee kuma qabo, kuma qabo, kuma qabo walaal, kuma qabo. Miyuu qabaa ninkaas? Kuma qabo walaal, carar carar.
May. Ma qabo.
Ka carar walaal.
Walaal ii soo duceeya bay idinku tiri inantaasi in Ilaahay noloshan maaragtay. Iminka waxaan rabaa inaan xoogay lacag urursado oo xagga iyo maaragtay sii tahriibo oo Poland iyo xagga tago haddii wax iskugu hagaagaan. Anigu waxaan ku lacag ba ha siinin, wuu kari kartay, wuu ku dhibaateeyey, qasab buu meel kuugu haystay. Lacagtaada urursoo baxso. Waxay tiri ma baxsanayo lacagta hadda aan shaqaynayo maalin kasta, maaragtay waan ku qasbanay lacagtiisa inaan siiyo oo iga hadho. Waan shaqaysanayaa, adduun waan u da'yarahay, xoogay nolosha baa iga soo xumaatay, weli gabadh yar baan ahay. Ha la ii soo duceeyo in Ilaahay hawlahayga iyo muraadadayda uu iskugu kay hagaajiyo. Faatixada ii soo mara.
Aamiin.
Qisadeydana waan idinla wadaagay. Waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago maadaama ay haddeer xagga hoose fadhidaa iyadu way iiga sheekeyn kari wada Cabdiqaadir oo inantani markay saa u hadashay way ooyeysay. Gabadh ay saaxiib yihiin oo ay wada joogaan ayay iiga soo sheekaysay.
Hmm.
Marka iyadu way iiga sheekeyn kari weyday, gabadhii baa iiga sheekaysay. Iyada iyo gabadhiina way nala joogaan, labadooduba way dhegeysanayaan. Marka wakaas qisadiina saasay ku soo dhamaatay. Inantaana loo duceeyey. Ilaahay waxaan uga baryanaa in Ilaahay
Aamiin aamiin, u duceeya, haloo duceeyo. Ugaasa saa qurux badan aad noo soo tabisay, Allah ha ku sharfo, Ilaahay codkana ha ku barakeeyo.
iyadoo dhan meel kasta joogaan.
Saa ula qiratana waa kaaga mahadcelinaynaa.